Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta sharafta meel walba joogtaan.
Waxaan helnay maba jiraan, maxaa yeelay askarigii oo booliiskii ahay deegaano kala laga keenay, dakhtarkii deegaano kala waa keenay, waa iska training waa keenay, kii maaragta xoolihii oo uu daaweynayay banaanka laga keenay. Dadkayga beeraha waa iska falanayaan. Marka cunugii hadduu iska ol aado, dhibaatadaas macalinkaasoo horjooga. So dowladnimadu waxay nolol noqotay.
Kani waa profesorkii qabiilada. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa maxay 4.5, waa maxay qarannimo, waa maxay dowladnimo.
Waayo wadamada koonfureed.
Soo dhawaada, programkana hala share gareeyo, programka hala share gareeyo, waajibkiina waa share.
Beeraleydii xoolahoodii ayaa suuqa la geynaya, canshuur ayagaa dhiibaya. Dadkii kale magaalada maba u badneen. Hadduu u bato xoolahaasoo keenaya, xoolahaas haddii la keenana badanaa waxaa lagu koonfur ma la geen jirin, Berbera dhulkaasa la geynaya. Mana u malaynaya canshuurta inay wada dhiibi jireen, laakiin canshuurta dakhliga kasoo gali jiray goboladan sideedeed oo koonfureed ya haddii lasu barbardhigo, analysiskaas waa la hayaa meel kastuu yahay.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay 4.5, waa maxay dowladnimo.
80%
Maxaad kala socoteen arrimihii hore idiin dhaafay oo aan ka hadli jiray waagii aan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, Farmaajo iyo Biixi waxay ku heshiiyeen in lagu shiro Hargeysa oo qeylo dhaan dheer kadib iyo dacwado iyo maamulka Hargeysa oo ka carooday ereygaas oo baajiyey iyo shirkii lagu ballansanaa inuu ka dhaco Hargeysa oo loo weeciyey magaalo kale. Taasi waxaa ka daran, 4.5 ayay dowladda ku dhisan tahay, 4.5 ayay dowladda ku dhisan tahay. 4.5 kii dowladda ku dhisan tahayse waxaa loo qaybsaday qabiil qabiil. Dad kale qabiilka iska dhaafa, dad kale qabiilka ka waantooba, qabiilka ma fiicno. Waxaan u malaynayaa waa jaahilkii shalay aan aniga soo abaabiyey oo aniga aan hooy iyo deganaansho iyo waxbarashaba aan siiyey oo anaan aqoonin micnaha la leeyahay qarannimo. Waxaan idin barayaa qarannimo, waxaan idin barayaa Farxiyo Kabayare. Waa gabar u dhalatay beesha Mursade, waxay ku fadhisaa kursiga ra-iisul wasaare, waxay difaacaysaa ra-iisul wasaaraha 4.5. Guuled Simba wuxuu dhashay beesha Mariixaan, wuxuu difaacayaa Farmaajo, waxay ku fadhiyaan 4.5. Waxaa kuu soo haray Dalmaryare.
Markaan tagay lacagta dhulka iska taala aruursanaya ana wadankayga.
Dalmaryaraa kuu soo haray. Dalmaryare wuxuu u dhashay beesha Shiiqaal, wuxuu difaacayaa Fahad Yaasiin oo ah madaxa nabad sugidda ama madaxweynaha qarsoon, boqorka qarsoon ee ka taliya Soomaaliya. Ninkuu raba madaxweyne ka dhigo, ninkuu raba isagaa keeno. Dalaalka ugu weyn Soomaaliya, Shabaab, Al-Shabaab iyo CIA iyo Qatar. Marka Dalmaryarana in adeerkiis Fahad Yaasiin ayuu difaacayaa. Taasi waxaan dhihi karnaa 4.5 qabiilka haddaad leedahay iska dhaaf, qabiilka lagu sheegayo waa taas. Dalkaaga maanta badbaado u baahan yahay, maantay waa maalinta dalkaaga uu badbaado u baahan yahay. Fanaan haddaad tahay looma baahno in aad ka hadashid. Haddaad fanaan tahay looma baahno in aad hebela saan yiri iyo ka daba qaado iyo hebela hadlayo dowladda mucaarada ka daba qaado. Fanaanka qiimuu leeyahay, fanaanka sharafuu leeyahay. Fanaanka waa ninka wacyigeliyo, waa ninka isku keeno bulshada iyo dadka isku keeno oo dhibaatada dadka dagaalada ku mashquulsan iyo inuu ka weeciyo oo madadaalo iyo u sameeyo. Fanaan haddaad rabtaan qiimaha uu leeyahay, waxaad ku laabataan meel fog ha aadinina. Qadkii cagaarnaa, dagaalkii Habargiri Abgaal, iyadoo dagaalkii la joojiyey oo weli aan la heshiinin oo dadkii kala cabsi qabaan oo madaxdana in ay isdagaashihiin iska dhigayo, telefoonno isku wici jiray, shirar isla qaadan jiray, ayaa dadkiina la kala gooyey oo la yidhi, "Ah, reer hebel iyo reer hebel waa ku necab yihiin, isma arki kartaan." Iyadoo saas u kala go-an, kooxdii u istaagtay oo dhaheen annaga isku fureen waxay ahaayeen Banaadir Star koox la dhaho, oo Banaadir Star koox la dhaho ayaa u istaagay oo isku furay bulshadii, labadii bulsho iyo dadkii deegaanka gobolka Banaadir. Waxay sameynayaan riwaayadda, mar dhinacaan ku dhigaayeen, marna dhinacaan ku dhigaayeen. Waxaa la arkay weli in dadkii si fiican caqabado badan iyo dhibaato badan ee la kulmeen fanaaniintaas.
Kadib waxa soo baxay, Allah u naxariistay, Elman. Elman waa ninkii inoo bilaabay footballka home iyo away, Stadi Muqdisho, Stadi Conis, Stadi Muqdisho, Stadi Conis. Baabuur haddaa weysid waxaad lagu aadi jiray lugaa lagu aadi jiray, isbaara lagu dhacay iyo yaa tahay iyo dhinacan maxaa u imaaday. Way dhammaatay kubaddii markuu bilowday. Isdhexgalka bulshada micnaheeda saasuu ahaa. Fanka iyo suudaantana Banaadir Star, mahade Allah gaarsiiye, waxay ahaayeen dadkii isku furay bulshaweyntii Soomaali. Gobolka Banaadir 40 milyan oo lagu sheego dadkii deganaa oo kala shakisanaa oo goob goob u kala deganaa, nin walbo mooryaan iyo tuug iyo siyaasi iyo midkii u shaqeynayo shisheeyaba oo nin walba aag u xirtay. Nimankii isku keenay bulshadaas waxay ahaayeen fanaaniintii hobolada, fanaaniintii Banaadir Star ayay ahaayeen isku tagtay iyo Elman, Allah u naxariistee, oo kubadda inoo furay. Fanaaniinta hadda jiro aqoon intee la eg ayaa u leedihiin? Aqoon intee la eg ayaad u leedihiin? Dalka in la haysto, dalka inuu gacanteena ku jirin waad ogtihiin, waad ogtihiin. Marna waa mar dadka aad iska dhicinaysid. Waraa 4 sano, 5 sano, 4 sano ah laga soo bilaabo 2004 ilaa iyo hadda waxaan u taagnaa waddankaas in la qabsaday, waddankaas inuu dhibaato ku jiro oo aan lahaa war waddanka hala badbaadiyo. Waxaad ii taqaanaan magacayga Liixaaji ayaa ii taqaanaan, Liixaaji, laakiin magacyo badanaan leeyahay. Dadkaan hore ula shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa Daahir Calasow oo ii aqoonin qofka aan ahay iyo qofka xogta informationada siin jiray, laakiin haysto lambarkayga, emailkayga iyo xogagtaas soo siin jiray. Daahir Calasow ilaa haddeer aan xiriir xataa lahayn. Daahir Calasow London uu yimid. London markuu yimid waa salaame, waxaan dhahaa, waraa mii taqaanaa? Ha, Lii Xaaji, Lii Xaaji aan ku aqaanaa. Emailkaan usoo bixiyey, waxaan ku dhaha, ninkaan ma taqaanaa? Daahir Calasow iga wareysan kartaan qofka aan ahay. Marka aniga waxaan u taagnaa badbaadada dalkayga, laakiin maanta inuu cadow naga faa'iidaysto uu dhaho reer hebel baa ku naceb, reer hebel baa ku naceb. Tusaale yar waxaad ku soo qaadataan orta taga Koonfur Galbeed ama dadka degan Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baay iyo Bakool iyo soo wareysta, soo weydiiya nolosha ay ku nool yihiin, soo weydiiya. Siyaasi ha weydiinina, shacabka u dhashay Koonfur Galbeed iyo dadka degan ha la wareysto nolosha ay ku nool yihiin. Waryaa, dhinac isbaara oo mooryaana ayaa taalo, tuugaa taalo, dhinac isbaaradii dowladdaa taalo, dhinac isbaaradii Al-Shabaabaa taalo, dhinac isbaaro jabhadaa taalo. Intaasba waxay waardiyenayaan Itoobiyaanka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska. Ilaa iyo haddeer macdan iyo dahab iyo dhaaman iyo wax walba ayaa laga qodanayaa. War Imaaraadkan hadda lagu leeyahay iyo dowladdu waa isnacab yihiin. Imaaraadaa joogo, Qataraa joogto, ee Canada joogaan, shirkado private ah oo la leeyahay, shirkado private oo Ingiriiska laga leeyahay, Imaaraadka saldhigeeda ku yaala xarunteeda ayaa joogaan. Marka dadka waa inaad wacyigelisid, waa inaad dhahdid waddankii waa la haystaa. War waddankii dadka shacabkan aad arkaysaan, shacabkan Soomaali aad arkaysaan oo la kala googooyo, la yiri Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo loo kala gooyey, danta laga leeyahay waa midda hadda maanta taagan oo la leeyahay madaxweynaha waa reer hebel, reer hebel baa taageerayo, reer hebel buu haystaa. Shalay Siyaad Barre markii la burinayo, Siyaad Barre Hawiye ma burin. Haddaad taariikhda dib uga laabataan, Hawiye ma burin. Qorshaha siyaasiyiinta ay kusoo heshiiyeen waxay ahayd Siyaad Barre dalka in la qabto ama dalka in laga saaro. Maya, Siyaad Barre waxay ahayd in la qabto. Afgooye iyo Balcad markii jabhadihii ay imaadeen ayaa lagu yiri, waxaa lagu yiri, waryaa waa lagu hayaa, squarea laga hayaa. Xilkaas waxaa isku dagaalay Maxamed Siyaad Barre wiilka uu dhalay Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa isdagaalay nin la leeyahay Ina Xaaji Masale ayaa isdagaalay. Meeshaasna Maxamed Siyaad Barre hortiisa waxaa lagu dilay nin mas-uul ah oo beesha Mariixaan u dhashay oo caana oo la yaqaano ayaa waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre wiilkii soo yiri kursigaan dhaxal waayo, kursigii aabahe waayo. Marka waddanka dhibaato markii Siyaad Barre oo ilaa Afgooyaba uu gaaray, isla markii waxaa sheekada loo bedelay, sheekada waxaa loo bedelay Hawiye iyo Daarooda isdagaalay, Daaroodkiyaa la buriyey. Hawiye iyo Daarooda isdagaalay, Daaroodkiyaa la buriyey, Daaroodkiyaa la buriyey. Markii la yidhi nimankii jabhaddii Cumar Jees iyo raggii kale, Cabdullaahi Yuusuf ma joogine, laakiin dadku madaxda u ahaa iyo ayagana dagaal ku jiray, waxaa la yidhi Ayagiyaa shaki kala galoo kala fogaaday. Realityga qaabkiina lii kala furfuray saasay ahayd. Waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiyaa isdagaalayo. Waxaa kuugu soo xigay Ceediid iyo Calimahdi. Anaa madaxweyne ah iyo ma tihid anaa noqonayo. Labadaba ciidamada ay wateen isku dhafay ahaayeen, qabiil walbay u dhasheen. Isla markii waxaa la yidhi Abgal Habargidir isdagaalayo. Dantii lagaa lahaa maantay waxay gaartay in la dhaho Puntland iyo Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Sidee marka ay ku dhici kartaa? Waxaan ka shaqaynaynay oon ku dagaalamaynay, war see ku dhici kartaa adinkoo madaxweyne leh in aad dhahdaan shan madaxweyne ayaa Biljam isugu timid? Madaxdii European Unionkaa yaabay shirkii Biljam ka dhacayay sanadkii hore. Madaxdii European Unionkaa yaabay, waxay dhaheen: "War meeqa madaxweyne? Kee madaxweynaha? I'm from Puntland, I'm from Jubbaland, I'm from Somaliland." Madaxweynihii inta waxaan ka dagaalamaynay, war dadkan waddo fiican ha lagu hago, waddo fiican ha lagu toosiyo. Laakiin markaan arkay in aad u dagaalamaysaan qabiil, markaan arkay nin walba inuu beeshiisa iyo laftiisa uu xigsanayo, uu dhahayo hebel ina adeerkay waay, lama taaban karo. Hawiyaha haba ii dambeeyaane, Daaroodkiibaan wacay. Inta nin Daarood life soo galaan wacay. Waxaan ku dhahay: "Ma Hawiyaa necab tahay mase Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Fiqi iyo Mahaslaad iyo ayaa necab tahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur?" Waxaan ku dhahay: "Haddaad raggaas necab tahay, raggaas attack, Hawiya ka har." Ilaahay wuxuu qadaray in la idhaho: "Saaxiib, annaga waxaan ku shaqaynaa qorshihii Villa Soomaaliya ka imaado." Ma aamini jirin ilaa aniga la iga soo waco Villa Soomaaliya oo London la igu imaado oo la idhaho: "Lacag intaa rabtid sheego, arrimahan iyo siyaasaddan ka har, intaad rabtid sheego." Haddeer iyo dan brofesorka qabiilada siyaasaddii wuu ka baxay, wuxuu usoo jeestay dhanka qabiilka. Markaan usoo jeestay dhanka qabiilka, Ilaahay wuxuu qadaray in beeshii Daarood ay ii imaadaan, ay dhahaan: "War waxaan aad wadid weligeen ma maqale, warniyahow naga har." War beesha Daaroodow, degniin iyo warning iyo wax walbaa idin siiyey, waan idin soo wacay, live aan soo galay, Dhulbahantaan raadiyey, Mariixaanaan raadiyey, Murusadaan raadiyey. Waxaan dhahay: "Xaggee ka baxeen?" Haddeer iyo dan dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5. Barta sharciga horta hala share garee programka. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan saaxiibkay, mataankayga Dalmaryare. Waxaan rabaa Farxii Kaba Yare, arrimaheedana waxbaan ka taataabanayaa. Waxaa kaloo gaarsiinaysaan Guuleed Simba iyo dadka kaloo soo socdo. 4.5 ayuu dowladdu ku dhisan tahay. 4.5 na waxaa dhib ku qabo oo khasaaro ku qabo beelaha Hawiye. Dhulkan Hawiye inta uu degan yahay ama tiro intuu la eg yahay, adinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Wixii barbagando iyo wixii aad af iyo maanta qabsan kartaan ku qabsada, waxaa artaan sheega. Laakiin dowladnimada lagu sheegayo anay iga bilaabataa, anayna igu dhamaataa. Dowladnimada anay iga bilaabataa, anayna igu dhamaataa. Marka dowlad aanan ahayn dowlad laga soo aas-aasay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, Soomaaliya kama talin karto weligeedna. Waa inta meelo laga soo aas-aasaya. Hal mar ii kaadin.
So wuxuu ku dhashay aniga, wuxuu ku koray aniga.
Waa inta meel oo laga soo aas-aasayey. Hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba, dowladnimada ay u taagan yihiin beelaha Hawiye wuxuu ahaa in ay ku dhaqmaan, ay ku shaqeeyaan kala dambeyn iyo cadaalad iyo xaqa ka maqan iyo xaqa Soomaali ay u raadinayaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd dulmi continue ah ee nagu socdo, oo annagana aan dulqaadkeeda leenahay, dulqaadkeeda aan leenahay, oon leenahay: "War heedhe, Soomaali way isku baahan tahay, Soomaali way isku baahan tahay, ha la mideeyo Soomaalida, dhibaatada aan ka baxno." Maantay 4.5 aa lagu fadhiyaa, maamulaa lagu fadhiyaa. Inoo sheega, waa maxay qarannimo? Waa maxay qaran? Waa maxay 4.5? Dowladda hadda jirto waxay ku shaqaynaysaa 4.5 ee kuma shaqaynayso qaran. Qaran wax la dhaho ma jiro. Qaranka micnihiisa waxa waaye qabiilo isku tegay. Qabiilo isku tegay ayaa qaran la dhahaa. Qabiil isku tegay maanta ma hayno. Somaliland ma haysid, Jubbaland ma haysid, ma haysid, Puntlandna ma haysid.
Qaran ima dhihi kartid. Marka waxaad leedahay qabiil 4.5 ayaan ku qaybsanay. Qabiil walba xaqiisa haddaan la siinin, qabiil walba xaqiisa haddaan la siin, wax hagaagayo male, wax soconayo male. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey shisheeye iyo Soomaaliya inay noqoto ranabood, inay weligeed hore u socon. Fanaaniintii inoo iftiimin lahaa, fanaaniintii ka hadli lahaa, fanaaniintii dhihi lahaa maanta war dalkan wuxuu ku jiraa waddo qaldanuu ku socdaa, dadka ha loo iftiimiyo, hadday maanta taagan yihiin waxaa la soo caayay ina adeerkayo dalka ka taliyo madax ah ayaa la soo caayay, waan difaacayaa haddaad leedihiin. Taasi waa nasiib darro usoo hoyatay Soomaali weyn. Xir albaabka. Taasi waa nasiib darro usoo hoyatay Soomaali weyn. Mideeda kale, waxaad arkayseen Dalmaryare oo soo jawaabay. Dalmaryare jawaabta uu soo jawaabay ma ahayn, Dalmaryare jawaabta uu soo jawaabay ma ahayn, jawaabta uu soo jawaabay Dalmaryare ma ahayn mid uu dowladnimo iyo Soomaalinimo ku raadinayo. Wuu arkayaa dalka waxa ka socdo. Dalmaryare wuxuu u dhashay beesha Shiiqaal, beesha Shiiqaala u dhashay, dhul Shiiqaala oo maanta nabad ah oo amni ah ama ay maamulaan waxaa ka jiro Galmudug, ay nabad ku joogaan oo maamul iyo kala dambeyn iyo deganaansho ay ku joogaan. Reer Aw Xasan iyo Shiiqaal adinka waad kala saartaan, waad kala saartaan, laakiin khiyaanada ay wataan beesha Shiiqaal waxa waaye, hadday ku imaadaan Shiiqaal, hadday ku imaadaan, ma helayaan maanta inta xildhibaan, inta wasiir, inta kursi ay ku fadhiyaan 4.5-ka ma helayaan. Marka khiyaano ay ku heshiiyeen iyo nimankii horey usoo maamuladan horey uga soo shaqayn jiray lagu soo qiyaameeyey ayaa waxay ahayd 4.5 in wax lagu qaybsado. 4.5 dulmigaasna Hawiya ayaa ku dulmankaas. Shiiqaali waxay ku heshiiyeen, war aan u kala baxno Shiiqaal iyo reer Aw Xasan, Shiiqaal iyo reer Aw Xasan. Haddii Shiiqaal iyo reer Aw Xasan loo kala baxaayo, annagana maa noo kala saartaan Reer Hilowle iyo Sacad? Maa noo kala saartaan Reer Hilowle iyo Sacad? Maa noo kala saartaan? Because waa ogtihiin Reer Hilowle dadka ay yihiin iyo dhibaatada ay ku 100 sano ay ku hayaan shacabka ayaga la dhashay. Shiiqaal iyo reer Aw Xasan waxay ku heshiiyeen in qaaraankoodana mid yahay, diyadoodana mid tahay, qoladii kusoo duulan isugu tagayaan, Shiiqaal ay yihiin, laakiin si ay u helaan kuraas badan in ay u kala baxaan reer Aw Xasan iyo Shiiqaal. Waa midda maantay Shiiqaale ay ku leeyihiin kuraas Galmudug, ay ku leeyihiin Hirshabelle, ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, ay ku leeyihiin Jubbaland, ay ku leeyihiin Muqdisho. Keliya waxaa ka maqan oo xoog, xataa xoog loogu sheegtay ama qabiil loogu sheegtay Puntland. Puntland Shiiqaale waa degtaa, waana ku badan yihiin Shiiqaale. Shiiqaal iyo Madhibaan iyo Mudulood iyo Puntland waa degtaa, waana ku badan yihiin. Marka ilaa iyo Jigjiga waad aragteen Shiiqaal inay kuraas ku haystaan. Maanta guushaas usoo hoyatay beesha Shiiqaal uu kasoo shaqeeyey Faarax iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiini waa dalaalka u fadhiyo shisheeyaha Etoobiya, Al-Shabaab, Etoobiya, Al-Shabaab, CIA iyo CIA iyo Qatar. Waa ninka u fadhiyo oo u qaabilsan arrinkaas. Maantay ninka aad arkaysaan, fanaanka la leeyahay Dalmaryare, waxa uu difaacayaa ninka dhibaatada Soomaali ku hayo, ninkaanan ka dhex arkaynin danahooda. Dowladda Maraykanka waxay usoo diraysaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu u diraya Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa dilayaan ninka aysan ka dhex arkin danahooda. Ninkii mukhaalifo ku noqdo ninkaan ayaga yesman u noqon, in video laga duubo, in la dilo, Fahad Yaasiin ayaa u qaabilsan. Farmaajaha maanta aad arkaysaan kursigaas ku fadhiyo, yesmanka waxaa edabta u yeelay, yesman ka dhigay, mushaarkaaga iska qaado, lacagtaada iska qaado, kursigaas anaa ku keenay, anaana maamulanayo. Qofkii aaminsan waxaa isku dhacsan Khayre iyo Farmaajo, campaign ayaa soo socdo, laba xisbiyaa la kala imaanaya. Markay noqoto finaalka waa la iskugu shubayaa. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii 4-tii sano ayaa idin soo laabanaya. Siyaasadaasna horaan uga hadlay, idinkuguma soo celinayay. Dalmaryare maanta wuxuu idinka difaacayaa madaxa Al-Shabaab ama milkiilaha dowladda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Marka Dalmaryare jawaabtiisa waa taasa. Jawaabta labaadaa kuu soo haray. Jawaabta labaad waxa waaye gabadha Mursade, Farxiya Kabayare. Farxiya Kabayare hadday tahay fanaan qaaliyo qiimo leh, Farxiya Kabayare intay Facebook soo fadhiisato aflagaado iyo caay iyo xan iyo niman raga maalin walba ma caynin, may soo aflagaadayseen. Fanaanka qiimaha uu leeyahay waa inuu dadka wacyigeliyaa, waa inuu dadka wax u sheegaa, waa in uu bulshada kiciyo.
Waddankaana waddan gacanteena ku jira maahan. Haddaba yay u dhalatay Kabayare? Farxii Kabayare waa gabar Mursada, waxay difaacaysaa Khayre oo Mursada ah. Ma la socotaa beesha Mursade 95% inay ka mid yihiin Shabaab, Al-Shabaab? Al-Shabaab sababtay u galeenna ay tahay naceeb ay u qabaan Habargiriya Abgaal. Yes, naceeb ay u qabaan Habargiri Abgaal ayay u galeen Al-Shabaab. Mursade waxay aaminsan yihiin Hawiyaha la sheego ma Habargiri Abgaala, Hawiye kale ma jiro miya? Marka Kabayare waxay difaacaysaa beesha ay ka dhalatay Mursade ayay waxay ku difaacaysaa Khayre ayaa kursiga ii fadhiyo. Sheekh Cali Dheerana waxa waaye afhayeenkii Shabaab. Khayrena kursiga u fadhiyaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii soo daayey oo soo damiintay Al-Shabaab markii lagu eedeeyo lagu qabsaday. Laakiin Farxii Kabayare lama socoto Khayre 2020-ga maxkamadda Norway laga sugaayo. Hadduu tegi waayo, 2021 qasab in lagu geen doono maxkamadda Norway. Haddii kale danaha Norway ee leedahay oo ah shidaalka Soomaaliya inuu Norway u saxiixo, inuu Norway iyo Nairobi, kuwan Kenya iyo Kenya, Ingiriiska iyo Norway iyo Canada, maya, waa Norway, Denmark, UK iyo Kenya, danaha ay leedahay hadduusan u saxiixin, u dhammaystirin, in uu galayo xabsi. Waxaad la socotaan in lagu hayst, in weerar lagu qaaday Gedo. Gedo weerarka lagu qaaday waxaa la raadinayay dadkii markhaatiyaashii laga wacay, markhaatiyaal la raadinayay oo ku markhaati furi lahaa Khayre, maadaama dadkii caddaanka meesha lagu haysta ay dhaheen dadka annagana haysto Khayraa soo wici jira habeen kasta. Markhaatiyaashiina la helay oo la yidhi yes, annagaa markhaati fureyno. Nimankaas waxaa la rabaa in la dhoofiyo, Gedo laga wado iyo Baar Dheere oo la geeyo Oslo, Norway, si ay ugu markhaati furaan Khayre inuu ahaa ninkii soo wici jiray markii la haystay wariyaashii ama sirdoonnadii wariyaha iska dhigayay oo lagu qabsanayay keemaha shidaalka ay Norway ka qodanaysay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Marka Khayre dembigaasaa lagu hayay. Dembiga labaad oo Khayre ku jiro maxay tahay? Khayre iyo Fahad Yaasiin waxay qaateen oo dowladda Qatar soo gudbisay 5 malyan. Gabadhii Talyaaniga lacagta lagu sii deynayay 5 milyan ayay ahayd. 3 malyan Al-Shabaab baa loo diray, 2 malyanna Fahad Yaasiin iyo Khayra qaatay. Wiilkii ugu dambeeyey oo markhaatiga ahaa oo la socday tiimkan Abgaal uu ahaa, waxaana lagu dilay Sanca lagu dilay. Waa idiin soo geliyey, bishii hore idiin soo geliyey. Wixii markhaatiyaashii oo dhana haddana la qaarijinayaa, dadkii la socday, dadkii la soo dhameeyey, diilka la soo xiray. Cabdiraxmaana la dhahaa magaciisa iyo wax walba kulli waa idinla wadaagay, waa soo geliyey. Haddaba Khayrana ninkaas waaye aad u jeedaan Al-Shabaab argixisada ah. Ninkaas Mursada ayay idinka difaacaysaa Farxii Kaba Yare. Aniga qabiil ma difaaco, qabiilna uma doodo. Qabiil walba qaladka ay galaan iyo dembiga ay galaan waqtigeeda marka la gaaro ayaan ku qaadaa. Farxii Kaba Yare waxay ku casuuntay xaflad, xaflad ayay ku casuuntay Farxiyo Fiska magaaladan Holland. Xafladda markay ku casuuntay waxay tiri: "Walaalay, show waan leeyahay, showgan kaale ila dhig." Showgii markay imaaday, Farxii Kaba Yare ee haysaha ka qaaday, Farxii Fiskaa soo istaagtay. Farxii Fiska markay soo istaagtay oo labada hees ay qaaday degtay, dadkii waa fooriyeen, waxay dhaheen Fiska. Showgii istaag ay ku bilowday, istaagay ku dhamaysay. Farxi Fiskaana habeenkii o dhan haystay. Showgaas waxaa laga qabtay lacag gaaraya ilaa iyo 30, 40 kuna laga qabtay oo euro ah. Lacagtia la kala qaybsaday, shaqaalihii hoolkii kulli lacagihiyaa la siiyey. Lacagihii markii la siiyey waxaa usoo haray 30,000 camalaa soo haray. Farxi Fiska oo intaasoo shopping iyo qarash u gashay, ilmaheeda naag shaqaalaha uga soo tagtay ayaa Holland ugu tagtay. Waxay tiri: "Abbaa, 5,000 oo euroyaan ku siiyey." Jeebkana waxay gashtay 25,000 oo euro. Waxay tiri: "Caawa dhanaan kuu taagnaa saaxiib, see camal habi haddaadan ku hayn iska soo celiyaa," la yidhi. London aa imaaday Farxi Kabayar, waxay tiri: "Show waan dhiganayaa." Meeshii ay programka ku dhiganaysay rabtay inay ku qabsato iyo tiimkia u imaaday, waxaan ku dhahay: aniga waxay igu taqaanaan cadaalad. Aniga qabiil qofka igula saaxiibaya ase u taallaa. Aniga qaladna ma arki karo, dulmana ma arki karo. Qofkii qaladna iyo dulmana ma arki karo. Qofkii dembi galo dembigiisaan ku qaadaa, qabiilku rab ha ahaado. Farxii Kabayar waxaan ku dhahay: "Soo dhawow, intee socotaa?" "Nimankaana rabaa groupkan inay show ii dhigaan." "Showga aad dhigaysid Farxifiska raalli ma ka tahaan?" dhahay. "Farxifiska raalli ma ka tahay showga aad dhigaysid? Ma heshiiseenaa?" dhahay. "Ma qancisay? Raalligareen ma bixisay?"
Waxay dhahday yaa la dhahaa Farxiya Fiska. Laba naagoo Mursada waaye, laakiin sababta aan ugu kala helinayo waxa waaye maadaama ay qalad ka gashay, ku xadgudubtay, fanaannimona aqoonin oo tahay qof khayaano iyo xaasidnimo iyo aflagaado iyo waxa kolley intaa ka taqaanaan kaba yar waa ka taqaanaan. Muxuu ahaa, waxaan ku dhahay Farxiya Fiska showgaaga raalli miyay ka tahay? Wax iga gala ma lahayn dhahde. Waxaan ku dhahay London Farxiya Fiska xukunto, Farxiya Fiska show aysan raalli ka ahayna ma qabsan kartid. Waa arkaynaa ay tiri. Lii Xaaji is here, laakiin ima taqaano magaca isku naqaano iyo magaca asxaabta ii yaqaaneen iyo magacaan weli is different. Waxa waaye afartii sanaba magac cusub aan la soo baxaa. Lii Xaaji si kale ima taqaano. Marka ismi Farxi Kaba Yare ninkii ka xiray labadii show ee London ku dhigi lahayd ilaa ee baryo tanto ee dhahdo casho xataa aan samaysto. Cashadiyaa u fasaxnay inay casho dhigato. Farxiya Fiskana waxay tiri saaxiibow aniga baddaas ay gelinin, waxaa rabtid ka samayso, adee ku taallaa, ma rabo gabadhaas inaan isku dhacno. Wallaahi Ilaahay ogyahay Farxiya Fiska qaladkuma lahayn, laakiin cadaalad bes aan ugu talagalay lacagta xagga ay ka soo qaaday inay uga khasaarto. Hoolkay qabsataba waan kasoo kansalaa oo kasoo xiray. Waan u sheegay wax aysan raalli, waxaan raalli laga ahayn ma qaban kartaan dhahay. Anyway, Farxii Kaba Yare 4.5 ayay maantay ku difaacaysaa. 4.5 beesha Murursade oo ay u badan yihiin 95% Al-Shabaab ay u badan yihiin. Nabadoon, siyaasi, imaamkooda, ugaaskooda, ganacsadahooda, xildhibaankooda, kulli waxa waaye niman u shaqeeyo Shabaab iyo shisheeye. Waxaa ku jira Wafow Gaafow, waa u taqaanaan, waa nin u shaqeeyo CIA da Maraykanka, waa nin awood leh. Tiimkiisa yaa ka mid ah Wafow, Cabdi Qaybdiid iyo nin la leeyahay Abgaala oo ina Jilcow, ina Jilcow aa lahaa, Godka Jilcow, ninkii taliyihii waa taqaanaan, ina Jilcow. Saddexdaas ayaa Habargeri iyo Abgaal iyo Mursade u kala qaabilsan. Marka Wafow ninkaa Mursade waa nin u shaqeeyo Noble Police, kuwaan CIA da u shaqeeyo waaye. Marka dadka annaga dib inoo dhigay, dhibaatada inagu hayo, dad kale maahan, waa dadka annaga nala dhashay. Qancinta Daarood, intaan Daarood qancinaynay, waxaad arkaysaan maantay, waxaad arkaysaan Dalmaryare oo nin shiiqaal ah oo og waxa Soomaaliya ka socdo inuu shiiqaal ahaan maanta dowladda u difaacayo, maadaama Fahad Yaasiin boqorkii Shabaab iyo boqorkii dowladda inuu yahay, nin dowladda ugu jiro. Wuxuu kaloo u difaacaysaa Farxiin Kabayare ra-iisul wasaaraha nin Mursado ah. Waxaa kuu soo haray Guuleedsiimba. Guuleedsiimbow, ma taqaanaa Mariixaan asalkooda meeshay kasoo aas-aasmeen iyo cidda Mariixaan wax ka dhigtay? Ilaahay ka sokow, Mariixaanka maantay aa Farmaajo Mariixaan ahaan ku difaacaysid, Farmaajaha maanta kursigaas fadhiyo ninka mas-uulka ka ah, Ilaahay ka sokow, nin Habargidira waaye, Fuursadaa la dhahaa. Farmaajo ciyaalka xaafadda ah waa ninkii gabadha uu soo korsaday Fuursade Saynab, waa ninkii Farmaajo u aroosiyey oo lacagtii qarashkii aroos ka bixiyey. Fuursade waa ninkii doorashadii Farmaajo gurigiisa u gaday, waa ninka hadda villada dhex fadhiyo. Sida Farmaajo reerihiisa intuu soo waco dhahayo dislike iyo like iyo saara. Fuursade annaga dowladnimaan raadinaynaa, laakiin dhibaatada nagu socoto waxa dib inoo dhigaayo waa ninka Hawiye ah oo intuu qancinayo Daarood uu dhahaayo waa la dhibaateeyey, ha loo samro. Waa kaas Fuursade, nin Habar Gidra waaye, waa ninkii Farmaajo maanta gabadhaasna ku daray, kursigaasna dadkii ku bushkiray inuu imaado, waa ninkaa Habar Gidra. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, beesha Mariixaan sheeg afarta nin oo Mariixaan ugu caansanayd. Sheeg saddex nin oo ina saddex nin oo ka mid yahay ina Xaaji Masalle, kan afraad oo Maxamed Siyaad Barre yahay. Kulligood saddex nin Habar Gidira ay u shaqayn jireen, caanay ka ahaayeen Beledweyne. Qofka arti weydiiya, Habar Gidira u shaqayn jireen. Mariixaan Etoobiya iyo Oromiya iyo Mariixaan afar u kala baxaa. Adinka iyo Farmaajo cidda aad tihiin adinkaa noo sheegaayo. Mariixaan Gorgaarti oo walaalaha beelaha Madhibaan ah, Mariixaan Habar Gidira oo ah ciyaar jecel iyo oo kasoo xanaaqeen markii xoolahoodii iyo la dhacay oo cid badbaadisay iyo ay waayeen ayaa ay kasoo caroodeen jufadaas. Waa Mariixaanka Habar Gidira oo ciyaar jecel. Iyo waxaa ku jira Mariixaan Raxaweyn oo af Raxaweyn ku hadlaan, Lafta Gareen. Mariixaan Raxaweyn waaye, Raxaweyn maahan Lafta Gareen, waa Mariixaan waaye. Mariixaanka afraad waa Mariixaan Booran, waa kuwa aad ka qabsateen Ceel Waaq, Mariixaan Booran Ceel Waaq. Marka Mariixaankan kale Itoobiyaankana waa kii Maxamed Siyaad Barre waaye oo ka imaaday Etoobiya, kuwa Oromada ah. Midka aad tihiin adinkaa noo sheegaayo. Mariixaan inta ay u kala baxaan waa intaas. Ilaahay ka sokow, dadkii wax kaa dhigana Habargiray ahaayeen. Afartii nin ina Xaaji Masalle iyo nimankii kugu lacag badnaa, soo baro taariikhdooda. Waxa waaye Habargiir ayay u shaqaynayeen Beledweyne. Maxamed Siyaad Barre waxaa soo korsaday, Maxamed Siyaad Barre waxaa soo korsaday ninkaan la leeyahay Kabaroole oo ah nin Mudulood ahaa soo korsaday, nin Muduloodaa soo korsaday Maxamed Siyaad Barre. Kursiga ninka geeyena nin Mudulooda oo Abgaala waaye. Ninkii ku markhaati furay oo yidhi ayagoo dhowr Hawiye ah oo iyo oo ku heshiiyey Talyaaniga iyo Ruushka ayaa watay oo hogaaminayay. Waxaa lagu heshiiyey in la dilo. Fiiri, waa ninkii madaxweynihii ugu horreeyey ee Daarood ah oo Daarood madaxweyne la siiyo. Way dileen. Maxaa loo dilay? Hawiyaa wato, Hawiyaa wato, waa dileen. Dil adinkaa bilaabay oo dhac adinkaa bilaabay. Maxamed Siyaad Barre kursigaas markii la geeyey, raguu la heshiiyey, wuxuu yidhi: "Nin yahow, aacunna Salaad Gabeere." Salaad Gabeere nin ku markhaati furay wuxuu ahaa Farxii Kabayare, awowgeedu ahaa. Weligood beesha Mursada saasee Mariixaan ay waxay u ahaayeen jaajuus, saasee jaajuus weligood ugu ahaayeen beesha Mursada Mariixaan. Ninkii wuxuu noqday ku markhaati furay Salaad Gabeere markii la dilaayay oo yidhi: "Yes, Salaad Gabeere waa qaldan yahay," wuxuu noqday ninka ugu taajirsa Soomaaliya. Maalinkuu Siyaad Barre dalka qabsaday, Mursade waxay noqdeen Hawiye dadka ugu hantida badan. Hawiye dowladdaas waxaa haysteen Mursade iyo Mariixaan ayaa ka faa'iiday. Inta kale rag saraakiil iyo askar iyo jenaraale iyo ayay ahaayeen. Maantayna dhaqankii Mursade iyo Mariixaan ayaa soo celiseen. Aawo Soomaalinimadii? Aawo dowladnimadii? Maanta waxaa u haysaysaan nin Mariixaan baa kursiga ku fadhiyey. Mariixaan ayagoo Soomaaliya laga saaray oo Kaakuma iyo Dhadhaab iyo joogo iyo Jigjiga iska aaday, Kenya iska galay, ayaa dib waxaa u soo celiyey beesha Ceer. Waxaa soo celiyey Cabdiqaasim Salaad Xasanaa soo celiyey oo yidhi: "Abtiyaashay waaye, awowayaashay waaye, reerkeenna waaye." Cabdiqaasim Salaad Xasan dartiis, fiiri, 20 sano niman inay dhinteen, inay nool yihiin. Mariixaan yuu ahaa? Qaar Habargire ku laabteen, kuwa Raxaweyne ku laabteen, kuwa Madhibaane u laabteen, kuwaba meelay kala aadeen, waa la kala aqoon waay. Mariixaan nimankii dib u soo celiyey oo rabay dalka inuu ku qabsadaan wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo rabay Mariixaan inuu dalka ku qabsado. Ilaahay maanta wuxuu qadaray Mariixaankii uu nagu soo hubeeyey in isaga ay ka bilaabaan, ay dhahaan: "Gurigii Cabdiqaasim waa kan, gurigii Galaal waa kana." Marka taas haddaan beenka sheegaayo, Cabdiqaasim Salaad Xasan maantay weli waxa waaye rabaayad waaye, kama hadli karo, qalad ma sheegi karo, dowladduu ku hayaa ilaa hadda. Waxa waaye Cabdiqaasim Salaad Xasan maanta Itoobiyaanka gurigiisa soo galeen, hada maalintaas hadal siduu ugu dhegay ilaa iyo maanta ma hadlaayo. Dowladda uu leeyahay, dowladda Mariixaan iyo Mursade iyo beeshii Shiiqaal, culummada ahayd, wadaadada ahayd, maanta waxay isku bedeleen in ay u kala baxaan Reer Aw Xasan iyo Shiiqaal. Reer Aw Xasan asalkoodii qaybtaas waa qayb Etoobiya ka imaado, waa qayb Etoobiya ka timid. Dhaqan Soomaali ay laheenna way la timid. Dad Etoobiyaan jecel, dad Shabaab wato. Waa la heysay, waa loo soo jawaaba. Waryaada, ma la socotaan magaa Xalanaha nalii sheegaayo? Magaalada Muqdisho Xalane waxaa ku yaallo underground ku yaallo, ilaa Afgooye ayuu isku furan yahay. 24 hours dariil iyo qoditaana ka socdo. Maxaa laga sameeyaa? Miis weydiiseen? Xabsiga ugu weyn ee Africa wuxuu ku yaalaa Beledoglu ku yaalaa, xabsiga ugu weyn Africa. Ciidamada Africa ugu badan, 100,000 oo ciidana ayaa maanta waxay joogaan Baydhabay joogaan, afarta koono iyo saldhigyay ku leeyihiin. Maxaa laga sameeyaa? Maxaa laga sameeyaa? Waxaa lagu leeyahay BS, ciidamada BS iyo ciidamada Maraykana ayaa Puntland joogo, ciidamada Danab oo ciidamada Danab iyo Maraykanka Galmudug ay joogaan. Haddaa aniga dowladnimo ii raadinaysid, haddaad rabtid waddankan dadka inaad isku keentid, Maraykan ow, danta aad ka leedahay noo sheeg. Shabaab annaga iskaga filane, nooga bax dalka. Ama safaaradahaaga iyo Yurubiyaanka, Eshiyaanka, safaaradihiina Xamarweyna nabade, Xamarweyna ka dhigta, ciidanna la imaada, ama waana lii samaynayaa. Laakiin saldhigyadan waxa ku qarsoone meesha ku jiro runta hala sheego. Gabadhii ugu dambaysay ee ka hadashay wuxuu ahaa gabar Daarooda Oo la dhahayo Faadumo Dayib oo Xalana ka shaqaynaysay, waxay tiri xildhibaanada joogo, xildhibaanada iyo wasiirada dowladda ku jiro, wixii lagu shiro Xalanay geeyaan. Villa Soomaaliya every week waxaa soo galaan ciidamo Maraykana, baabuur qufulana soo galaan, waxay la baxaan kaamiradihii waxay duubeen, memoriyaashay la baxaan, isbikaradii codadkay la baxaan, mid cusubay geliyaan. Waddanka in la haysto, in la kontroolayo, dadkan badbaaday u baahan yihiin. Marna waa kaftan, marna la kaftamaayo oo nin Hawiye caynaayo inaa u jawaabtid iyo taasi waa gooni. Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye Daarood waxa waa wixina lagu mashquuliyey 1991, laakiin realityga dalkan waa la haystaa, dalkan gacanteena kuma jiro. See ku dhici kartaa 30 sano, 20 sano? Fiiri, 20 sano hadda dowladnimo haysanaa, 20-ka sano Villa Soomaaliya dhaafi laayihiin. Shabaabaa la riixay, waa soo laabteen, waa la riixay. Aniga waxaan ku dhahay na tijaabiya, Habargiriya Abgaal ciidamadeeda hal mar ha loo dhiibo amniga bes, ha loo dhiibo Habargiri Abgaal bes, amniga ha loo dhiibo. Balan waxaa idinkaga qaadayaa, wallaahi anaa xaaraan ah, anaa xaaraan ah, haddaan ka dhicin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe guri guri haddaan qoryaha looga soo bixin, anaa xaaraan ah. Danta lagaa leeyahay fahan dowladnimada, ciidanka xoogga dalka, ciidanka Soomaaliya weligeed lagu faani jiray yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Hawiye. Yaa waay dadka hadda ilaa hadda ugu badan? Hawiye. Only generaalka dhaho Generaal hebel, sarkaal hebel, corneel hebel ayaa waxaa laga dhigaa niman Daarooda maahane. Ciidamada ay maamulayaan ee ciidamada dowladda la shaqeyso yaa waay? Ilaa hadda dadka dowladnimada u buko, dowladnimada raadinaya yaa waay? Daarood wuxuu raadinayaa Jubbaland iyo Puntland hala ii dhaafo. War maxaa ka sameynaya haddii lagu dhaafo? Maxaa ka samayn kartaa? Waxaa u baahan tihiin realityga u baahan tihiin. Somaliland waxaad arkaysaan dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska in ay ku dhaheen wax la kala goonaya Soomaali ma jirto, laakiin qalalasahan iyo qaqashaada inay iska socoto, raanabood aan ahaano 7 sano waa loogu talagalay, laakiin 7 sano ilaa iyo 10 sano wixii ka dambeeyo waxaan ogaan doonaa meeshaad ku dambeyn doontaan Soomaaliyeed, meesha aad ku dambeyn doontaan inaad noqotaan Oromo Etoobiyaan inaad noqotaana balan idinkaga qaaday. Waxaad ku laabataan khudbaddii Farmaajo uu ka jeediyey Qaramada Midoobay September 2019, markii uu lahaa Soomaaliya waxay ka mid tahay Horn of State. Micnaha Horn of State maxay tahay? Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea waa walaalo, waa mid. War Ethiopia iyo Eritrea iyo Kenya markay shirayaan, Farmaajo looma wacee, yaa laga shirayaa? Maxayse ka hadlayaan? Shirka markay soo dhammaystaan waxaa loo soo wacayaa Farmaajo, ala leeyahay Abiya ku wacay. Waryaa, ma og tahay dowlad Asiana ama Afrikaana ama Yurubyan ah iyagoona soo marin Addis Ababa Xamar kama soo degi karaan? Xamar markay kasoo degayaanna waa lala socdaa waxa ay ku wada hadlayaan. Farmaajo xataa waa laga ilaaliyaa, waa la kontroolaa. Farmaajo keligiis maahan, Xasan Shiikhaa lagu sameeyey, Sheekh Shariifaa lagu sameeyey, laakiin nimankan lacagay u socdaan, lacagay rabaan inay taajiraan, dadkooda iyo tolkoodana wax u qabtaan, laakiin nin maanta danta Soomaali inoo wada ma jiro. Hadday noqoto qabiiladana, brofesorka qabiilada, aniga 4.5 ayaan ku fadhiyaa kursigan. Beesha Hawiyaan ka difaaca. Hawiya hadday qaldan yihiin waa idinka qabanaa, laakiin Daaroodow, taariikhda aad leedihiin, aqoonta aad leedihiin iyo waxa aad tihiin waa midda maantay keentay heesaa la qaaday. Waa u jawaabeynaa. Aqoonta Daarood waa kaasaa. Gabayo aanan aqoonin, gabayo meesha u socdaan la aqoonin, ciyaalkii gariirka dheelaya gabayada isku tirinaayeen iyo baraamburka isku tirinaayeen aa maanta gabay lagaaga soo dhigaa. Hebel baa gabyo, gabyaa dheer oo gabayo ku gabyo. Gabay maahane, meeshaanay ku qoran tahay taariikhda Soomaaliya oo dhan waxa aad tahay. Soomaali badbaaday u baahan tahay. Badbaadada Daarood kama sugaayo. Daarood haddaan ka sugaayo, Daarood 20 percentage, 20 percentage ayaa xalaal ka ah. 20 percentage dad xalaala oo nadiifa oo leh war Farmaajo waa qaldan tahay, war Farmaajo waddanka boholaa ku riday. Laakiin hadday Daarood oo dhan ay isku markhaati furaan ay ku dhahaan Farmaajo waa fiican yahay, Farmaajo saan waaye, war waa fiican yahay, anaa doortay, Daarood ma dooran, Daarood ma dooran Farmaajo. Farmaajo waxaa lagu doortay 4.5. Hawiye waxay u doorteen Xasan Sheikh Maxamuud ayaa hagraday Hawiye. Si Xasan Sheikh Maxamuud kursiga ugu soo laabto, wuxuu ka tanasulay Jubbaland in Hawiye xildhibaanadeeda la siiyo, wuxuu ka tanasulay Koonfur Galbeed in xildhibaanadeeda la siiyo. Ma ka hadli kartida la yidhi, kursigana waa kugu soo celinaynaa. Wuu saxiixay. Markuu saxiixay oo kursiga imaadayna, Farmaajaa la doortay.
Hawiyuhu 57 xildhibaan oo Hawiye ayaa Farmaajo doortay, 26 xildhibaan oo Daarood ah iyo waxaa doortay 26 xildhibaan iyo 48 xildhibaan oo Raxanweyna. Waxaad arkaysaa Daaroodkii oo halganka iyo la dhihi jiray Warsageli iyo Dhulbahante waa dad Soomaalinimada ka go-an, waa dad daacada, waa dad Soomaali u dagaalami jiray, waa dad taariikh leh. Taariikhdooda maanta waxay isku koobtay shalay Maxamed Siyaad Barre dadkii ku dhammaaday xabadda loo dhigay Dhulbahanta Ilaalkasay ahaayeen. Maanta waxay la tarmi la'yihiin, la badan la'yihiin Dhulbahanta Ilaalkasi Warsageli. Meel ku sheeg, waa kuwaana Daaroodka dhaho waa derbi Daarood, derbi Daaroodle loo yaqaana, wax kaloo loo yaqaana ma leh, cid qiimaysa ma leh, cid sharafta ma leh. Waddadii shalay ay ku socdeen maantayna waddadii ku socdaan, askaraa laga wada dhigtay. Waa kaas ayagoo maskiimiina oo qaad iyo daroogo iyo inta la siiyey waxay jiijiifaan madaxtooyada horteeda. Aawe kuwaan dad ceshta ma lahan miya? Siyaasi ma lahan miya? Dhaqan ma lahan miya? Aawe odayaashoodii? Dhulbahanta iyo Lalkasi iyo Warsageli wax ceshta ma lahan miya? War dhibaatada 4.5-ka noo keentay, all minority oo dhan, laangaab oo dhan ayaa maanta dowlad baa jirto, dowlad baa jirto. War ma la socotaan maalinkii la dhibaateynayey, la dhacayay reer Banaadir, Xamarweyne, reer Xamarka, markii oo boobka ay ku hayeen Farmaajo iyo Khayre iyo beesha Mariixaan iyo Mursade dad ka socdo Xamarweyne, dhulal badan oo biyo degeen ah iyo kawaankii hilibka iyo waxay dhaheen waa burburinaynaa, hoteelo iyo xarumaan ka dhisaynaa. Waxa u istaagay guddoomiyihii Xamarweyne, Yuusuf Shariif Sheega u istaagay. Wuxuu yidhi dadkii shalay laga xoogay warqadahoodii waa kanaa, ilaa hadda ma ceshan karaan, adinkana idinkama yeeleyno. Xabsiyaa la geliyey. Muxuu yidhi odagii dhalay Shariif, Yuusuf Shariif Sheeg aabiis? Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi aniga iyo Farmaajo weligeen saaxiib baan ahayn, bil ayaan Xamar joogay, habeen iyo maalin aan gurigiisa, habeen iyo maalin aan xafiiska madax aan u tegi jiray oo sheekaysan jirnay, galabtii isla casiriyeysan jirnay. Wiilkayga marka la xiray, Farmaajo araggiisa waa ku diimay, bannaankaa lay fadhiisinayu yidhi, bannaanka. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro maanta inay dhahaan muxuu ahaa reer Xamarkii, inay dhahaan Farmaajaa fiican, Farmaajaa fiican. War dadkan lacagay qaataan, mushaari waaye. Ninkan aad arkaysaanoo la leeyahay magaciisa, isagana magaciisa waxaan magacyadooda baas ma xafidee, Amiin Caamir. Amiin Caamir ninka la leeyahay gabadhiisa ayaa ka mid ah guddiga gobolka Banaadir ee ku jirtaa. Guri ayaa Canada looga dhisay, $20,000 bil walba qaataa. Qof kale maxaa ka doonay? Anaa lagu yiri qiimaynta artid sheego, laakiin qiimahayga waxa uu yahay waddanka aniga inaa iska leeyahay, taariikhda waddanka, amnigeeda, kulli dadka sugaaya, dadka waddanka u halgamaya. Waxaad ii sheegtaan maantay nin Ogaadeyna iyo nin Madhibaan ah maahane, shanta nin oo kale, shan nin, lix nin oo kale oo Hawiyaa, adi toddoba nin waayo oo nin Ogaadeen yahay iyo toddoba Hawiye ah. Bal ii keena nin Daarood ah oo dagaalkii 77 ka qayb galay. Dagaalkii 77 nin ka qayb galay ii sheega oo nin Daarood ah. Walaalaha beesha Daarood, waxaa loo baahan yahay in aad ka waantowdaan waxa aad ku jirtaan. Waddanka waa la haystaa, gumaysiyaa ku jirnaa. Waa kanaa maanta Axmed Madoobe hadduu maanta wanaag haayo, wuxuu dhaafi lahaa Kismaayo. Kismaayo ayuu dhaafi lahaa. Bu'aaladan hadda oo Juulaay lagu ballansan yahay in la qabto ayuu soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Nin walba wuxuu ku leeyahay aniga waxaa i wato Etoobiyaan baa i wato, Kenyan baa i wato, Imaaraad baa i wato, Qatar baa i wato, Imaaraad baa i wato, Qatar i wato. Waxaad arkaysaa Puntland waxay ku leeyihiin, Puntland waxay ku leeyihiin Soomaalinimadaan raadinaynaa, xaqa Soomaali baan raadinaynaa, annaga Farmaajo ma rabno. Puntland haddaan nahay maqaamaan leenahay, go'aanaan leenahay. Farmaajo Puntland sanadkii hore wuxuu u saxiixay in ay la geli karaan qandaraas iyo diil iyo heshiis waddanka ay rabaan. Ninkii saxiixayna wuxuu ahaa ninkii u dhashay, ninka saxiixayna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Cawad. Waxaad ka fiirin kartaan idaacadaha meel walba. Madaxweynaha Farmaajo ayaa u amray, u saxiixay, ayaa u amray oo u saxiixay in ay, wuxuu u saxiixay waddanka rabaa inay heshiis la gali karaan. Waxay la soo heshiiyeen Etoobiya, waxaa timid Ethiopia Airline. Waxay la soo heshiiyeen Imaaraat, waxaa timid Imaaraat Airline.
Waxaa loo ogolaaday kalluumaysiga waddanka Shiina ayay la soo heshiiyeen. Dani wuxuu noo keenay yoga iyo kalluumaysi. Waxaad arkayseen maamooyinkii caanoleyda ahaa, maamooyinkii xoolo dhaqatada ahaa, maantay Garowe iyo Boosaaso iyo in laga dheelayo yoga. Heshiiskaas waxaa caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi annagaa u ogolaanay inay China aadaan. China waxaa laga faa'iiday 13,000, 13 shirkadood, 150,000 oo maraakiib ah ayaa maanta badda Soomaaliya ku jirta oo Chines leeyihiin. Balaas iskuulladii yogana waa laga furay, maadaama xoogaa la yiri beesha Dani wax yar bay sii cayilayaan, hala caateeyo, exercise loo baahan yahay, gymnastiga loo baahan yahay, yoga. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug waxaan ka shaqaynaynay 9 bilood aan ku haynay waryaa waan ila qabsanayaa. Saddex saldhig oo Maraykan ah oo ay la socdaan Etoobiyaan ayaa laga dhisayaa Galmudug. Dadkii Galmudug gacan geliyey waxaa waaye Cabdi Qaybdiid iyo Fiqina wuxuu ka mid yahay dadka maanta loo isticmaalayo taageerayaashiisa iyo inuu keeno hubkan uu ka dhigo. Waxaan qorshe degan waayo. Xasan Sheekh, Fiqi, Mahaslaad, Odowaa, kulli waxaan u sheegay bishii Sebtembar, bishii Marso, may ha Marso 2019, 3 bil 2 bil kadib Xaaf in la qabanayo, Galmudug in la qabsanayo, Sunna wal Jamaaca iyo dowladd inay heshiiyeen. Waxaa laygu yidhi waxba lagama qaadi karo, waxba lagama qaadi karo. Axmed Madoobaa la difaacay, Xaafaa waddada cidlaa lagu daayay. Fiqigii shalay Axmed Madoobe difaacaya, Sebtembar iyo Octoobar waxaan idin sheegay 2020 xildhibaan dambe oo mucaarada inaadan arki doonina. 2020 markii la gaarina waxaad aragteen Fiqi iyo in dowladda la shaqaynayo, dowladda ku jiro, dadkii la qiyaamayo la gaadayay adinkaa og meeshay idinka jiraan. Waxaad arkaysaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo rag badan oo ayagana iska dhigaya mucaarad inay yihiin ama dowladda kasoo horjeedaan, dadka u ololeynaya Farmaajo maantay in uu ku darsado hal sano oo ay keensadaan mucaaradka inay la imaadaan ra-iisul wasaare, Farmaajona hal sano 2 sano ku darsado, oo teleefonadii iyo codadkoodii laga hayo ayagoo sheekaysanayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo yaa loo tashanaya. Qoor Qoor qadkuu ku jiray, Cabdiqaybdiid iyo Fiqi iyo Cumar Finish qadkay ku jireen, yaa loo tashanaya. Walaalayaal, siyaasadda dadkan way wada socdaan. Dadkan waxaa looga taliyaa Xalane, waxaa looga taliyaa Addis Ababa, waxaa looga taliyaa Baydhabo. Mucaarad iyo muxaafid wax la dhaho ma jiro. Dalkan waa la haystaa, dalkan aan badbaadino aysan ahayn 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Guuleed Simba Farmaaja Mariixaan waayo ha soo difaaco. Magaciisii Kaba Yarana ha soo difaacdo Al-Shabaab iyo ha soo difaaco. Waraa saddexdaba fiiri, Mariixaan 90% waa Al-Shabaab. Soo meehen, soo meehen waraa Guuleed Simbow, soo meehen Kulanajiis. Dukumentiga aan soo dhigayay Marso 14-kii Abril, dukumentiga aan soo dhigayay $1,500,000 oo Farmaajo u dhiibay Kulanajiis, Kulanajiisna uu u diray Yaasiin Villo oo Talxa ah oo joogo Gedo, oo lagu yidhi Axmed Madoobe hala dilo, Dhobley hala weeraro. Weerarka Dhobley aan soo gudbiyena 4 wiig kadib waatan lagu guulaystay weerarka Dhobley ee qaadeen Shabaab. Lacagtina 1.5 million ay ahayd. Ma aragteen? Documentiga waxaa kaloo ku jiro baabuur oo isku qarxinaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, baabuur isku qarxinaayo oo shan dhalinyarona ay dhinac taagan yihiin. Markuu guriga Sheekh Shariif isku qarxiyo, waxaa gelayso shan dhalinyaro ah oo xabado furaayo. Kaasna waa fashilmay. Sheekh Shariif waa nool yahay, waa joogaa gurigiisa hadda, aagaarkii oo dhan waa hadda difaac uga jiraa. Ma aqaan qofka iska ilaalinayo. Waan iska daayay xogag dambe inaan la wadaago siyaasiyiin. Waan iska daayay in aan mar dambe ololahan oo qabiilkaa iyo reer hebel in adeerkay waaye iyo aan u difaaco. Ninkii qabiil saaxiib igula ah, walaal igula ah, qabiilka maantay Hawiye maantay waxa guun ka dhigay, waxa Hawiye dhulkiisa dhaafiyey, waxa Hawiye 0.5 ka dhigay 4.5na, waxa maantay ku guulna ku qabo beelaha Daarood iyo Raxweyn iyo Dir iyo adaris iyo waxa maanta meeshaan ku dhigay waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Ayagaa saxiixay Garowe 1, Garowe 2, ayagaa ka tanasulay. Marka haddaad leedihiin Hawiye waa ina adeerkay, waa ina abtigay waaye, adigay kuu taallaa. Qabiil haddaad leedahay waa ku neceb tahayna, qabiilkaas waaba necbahayba Hawiye. Muxuu ahaa qabiilkaas Hawiye waaba necbahayba, hataa ku leeyahay waa necbahay, sababtoo ah Hawiye nimanka kursiga igu matalaayo hadduu maanta loo meerinayo laleeyahay Garowe 1, Garowe 2 saxiix. Faroole oo mooryaan ah oo tagsiile ka ahaa Australia hadduu maanta iyo Cabdiqayb Diido CIA u shaqeeyo, hadday maanta madaxweyne kasta dhegta ka qabtaan ay dhahaan amarkeena ku shaqeey, waa maxay marka aniga jeceylka aan u qaadayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo cuqdada iska saara. Waddankan badbaado u baahan yahay, waxaana ku badbaadin karo nin brofesor ah, nin yaqaano nidaamka iyo kala deganaanshaha iyo sharciga dowladnimo. Haddaad leedahay lacagaa la siinayaa reer hebel ha iisoo nacamleeyaan iyo reer hebel ha iisoo qeeliyaanna, qabiil qaran micnihiisa waxa waaye qabiilo isku tegey. Soomaaliya ma hayaan qabiil isku tegey, ma hayaan. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland shaqo kuma lahan. Dowladda Soomaaliya inta soomaalinimada ka go-an oo weligood soomaalinimada raadinaya ayay la shaqeeyaan. Haddaad qabiil ku taageeraysaana, Farmaajo waa wiil Hawiye, ayagaa keensaday, ayagaa ayagu gabar ka soo doontay, ayagaa lacagtaan iyo qarashaadkan ka bixiyey. Fahad Yaasiin oo Shabaab ahaana wato. Anyway, Somaliland waxaad la socotaan Farmaajo inuu damcay Somaliland inuu tago, heshiiskaasna ay ahayd heshiis saddex geesood ah oo qaateen Farmaajo, Afawaki, Farmaajo, Afawaki iyo Abiy Axmed. Waxaa lagu heshiiyey diilkan Maraykan iyo Ingiriis ayaa wato in la isku daro si ciidamo Soomaalida laiskuma haleyn karo, dad la qabsan karo si ha lagu qabsan karana maahan. Galmudug oo kale hadda hubka dhigidda marka lagu sameeyo waxa waaye Falastiin oo kale u turiyeynaysaa. Horena waxaa idin dhihi jiray waxaad bilaabaysaan 2 sano ka hor aan idinku dhahay waxaad bilaabaysaan free free Soomaaliya. Waxaa kuu soo haray shirkan hadda fashilmay oo Hargeysa ka fashilmay. $45,000 ayuu Biixi ku qaatay in Farmaajo Hargeysa imaado. Arrintaas way fashilmatay. Haddana waxaa laisla aadayaa Jabuuti. Jabuuti kama mid ahan wadamada isku tegay, kama mid ahan Jabuuti, sababtoo ah dowladda Faransiiska waxay dhaheen Etoobiya waan ognahay danta aad leedahay iyo dekedaha iyo dhulka aad raadinaysid, Jabuuti kuma soo xadgudbi kartid. Haye, Eritrea waxay dhaheen annaga ganacsi waa wadwadaagaynaa, laakiin dekedeena iyo waxayna dhulkeena kuma soo xadgudbi kartid. Yaa waa dhulka bannaan aan laga ceshan karin? Soomaaliya. Soomaaliya Farmaajo hadduu iswaalo, Somaliland aan wadanaa. Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiintooda waxaa wadato CIA aa wataan, Maraykankaa wataan. Sanadkii hore ayaa laga saxiixay. Muuse Biixi labadiisa garbood nimankii joogo ilma adeeradiis ahaa waxaa lagu yidhi xornimo iyo wax aad raadin kartaan ma jiro, waxaana ka mid tihiin dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi iyo Abiya wadahadalkoodii warqadaa ka soo baxday. Warqadii ka soo baxday Farmaajo waa usoo jawaabay, wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay waana ku taageersanahay wadahadalkaas. Wadahadalkaasna wuxuu ahaa Somaliland waxaan u aqoonsanahay maamul goboleed inay tahay. Dib ugu baara sanadkii hore warqadii ka soo baxday Abiy Axmed. Somaliland iyo Soomaaliya haddaanan Etoobiya laga dambeynayn waa waxa waaye qalalaasahaasa soconaya. Etoobiya haddii laga dambeeyana ogolaada 100,000 Oromo ah, 100,000 oo Tigrey ah, 100,000 oo Etoobiyaan ah, 100,000 oo Gedo, wax dhulalka la kala qaybsaday waa fiiri Gedo iyo Galmudug, meeshaan Hobyo, Sool iyo Sanaag, intaas boqol boqol boqolaa la geynaa. Already Koonfur Galbeed gacantiina kuma jirto. Waxa gacanta ku hayo Ethiopia, America, England, Faransa iyo Al-Shabaab oo kulli isku gacan ah. Waddanka badbaado u baahan yahay, uma baahno reer hebel in adeerkeen difaacaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Brofesorka qabiilada waxa waaye haddaan koofida sunnada soo qaadan hadhow ima dhegaysanaysaano. Marka sunnada iyo okiyaalkiya idiin soo qaatay, lama kala xanaaqaan.